KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 16-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waa maalinta 75aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 290 cisho haddii Alla raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a maanta oo kale sanadkii 2010-kii, Allah u naxariistay Saafi Ducaale Cali oo ka mid ahayd fanaaniintii Soomaaliyeed ee caanka ahaa ayaa ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, meydka Allah u naxariistay Maxamed Suleymaan Tubeec oo ka mid ahaa fanaaniintii hobolada qaranka ee Waaberi loona aqoonsanaa boqorka codka ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, ciidamo gaar ahaa oo kuwa dowladda ka tirsan ayaa la wareegay amniga xaruntii baarlamaanku xilligaas ku shiri jiray, waxayna diideen in xildhibaanadu xarunta galaan. Xilligaas waxaa jiray mooshin khilaaf dhaliyey oo laga keenay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Muqdisho safar ku yimi. Maanta oo kale sanadkii 1521-kii, sahamiyihii u dhashay dalka Burtuqiiska ee la oran jiray Ferdinand Magellan ayaa ka degay dhulka hadda loo yaqaano Filibiin, halkaas oo lagu dilay bil kadib markii uu tegey. Maanta oo kale sanadkii 1935-tii, hogaamiyihii xilligaas ee dalka Jarmalka Adolf Hitler ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii lagu gaaray magaalada Versailles ee Faransiiska oo lagu dhammaynayay dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday dalka Jekoslovakiya. Maanta oo kale sanadkii 1982-dii, Ruushka ayaa joojiyey gantaallo uu ku daadguraynayay wadamo ku yaala galbeedka Yurub. Waa tahay dhegaystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.